Salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaanba dadka ku dhaqan xarunta magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa maanta markii u horreysay soo dhoweeyey wareegtada uu madaxweynuhu xilka kaga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare Maxamed Xirsi Ismaaciil Oomane, islamarkaasna uu ku kala diray qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadda sare, kuwa cusubna magacaabay. Waxaana ay dadku maanta si mugle u soo dhoweeyeen go'aanka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maruu maanta mikrofoonka la dhex maray telefishinka caalamiga ee Somali Royal TV, iyadoo ay dadka ku dhaqan gobolka Togdheer intooda badani ay iftiimiyeen inay haatan marayso cadaaladda taalla dalka Jamhuuriyadda Somaliland halkii ugu xumayd, islamarkaasna loo baahan yahay inuu madaxweynuhu si deg dega wax uga qabto cadaalad darrada baahsan oo ay sheegeen inay ka jirto maxkamadaha dalka Somaliland.
Dowladina ma jirayso, shicibna jiri maayo. Waxa weeyaan cadaaladda waxa lagu nool yahay weeyaan. Cadaaladda waxa weeyaan ummadda in la simo, in la yidhahdo kanaa kaa hooseeya, kanaa kaa sarreeya maaha.
Ilaa iyo garsoore ilaa iyo badhi wale midhna waxaa maxkamadda joogayaan laga reebin. Waa dad bahaloobay, waa dad dhintay, damiirla, ummadda aan markaa u shaqayn karin, waxna u qaban karinin. Nimankaa maxkamadda jooga ilaa badhi wale yaan waxba laga reebin baan leeyahay anigu arrintayda yacni.
Meelahay ugu xumayd ee ugu foosha xumaa ee cadaalad darradu ka jirtay inay yihiin maxkamadaha Somaliland. Markaa waxqabadkaa uu ka qabtay madaxweynuhu aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyeynanaa, waxaanan leenahay haddaan cadaalad la helin dowladnimo la heli maayo.
Cadaalad weydo wuxuu rag cadaalad waayo sida cawsha kaleya. Marka haddii cadaalad la waayo waxba ma jiraan.
Madaxweynaha burcaadtaa taallaata Hargeysa ka xun, dadku waa wada madluub, cadaaladnimo taallo, hanala ka soo gaadho, sidaasaanu leenahay ku dhawaaqaya.
Raxiim, aniga oo magacaygu yahay Caaqilkayse Hayaan Maxamed, waxaan u arkaa inay mid loo baahan yahay tahay, mid loo baahnaa inay tahay. Aadna waxaan u rajaynayaa had iyo jeer maxkamadaho laga caban jiray inay isbeddel laga heli doono sidii hore dhaamo.
Haddii aan cadaaladda wax ka sheego Somaliland, kolley maxkamadaha iyo dowladda hoose inta cadaaladdu taallay ilaa bilayska aad iyo aad iyo aad baan yacni looga caban jiray. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, way fiican tahay. Yacni meelaha ugu daran haddii cadaalad la waayo nololi ma jirto, haddii nabadgelyo la waayana nololi ma jirto.
Ugu dambayntiina cabashada ay dadweynuhu ka muujiyeen cadaalad darrada maxkamadaha ayaa ku soo beegantay iyadoo ay maanta golayaasha guurtida iyo baarlamanku ay fadhi wada jira ay yeesheen xilkii ay kaga qaadeen guddoomiyaha maxkamadda sare Maxamed Xirsi Ismaaciil Oomane.
Hoose kuwa bixiya.
Ibraahim Xirsi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Royal TV, Burco.